War-saxaafadeed wadajir ah oo ay soo saareen madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaalka ka socdo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee u dhexeeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ay kasoo kabanayeen dagaalada iyo sidoo kale burbur hantiyadeed oo ka dhacay Soomaaliya 30kii sano ee ugu dambeeyey. Waxaana lagu baaqay in xaaladda Jubbaland wadahadal lagu dhameeyo. Waxa ay nasiib darro ku tilmaameen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale daraawiishta maamulka Jubbaland ee ku dagaalamaya duleedka magaalada Raaskambooni dagaalkaasi inay ku dhimanayaan wiilal Soomaaliyeed oo looga baahnaa islamarkaana la baaji karay. Waxaana ay ku baaqeen in awoodooda la mideeyo islamarkaana loo jeediyo dhinaca ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, waxa ay sheegeen ama war-saxaafadeedka ay si wadajir ah usoo saareen saddexdan mas-uul ayaa waxay ku sheegeen in xaaladda magaalada iyo sidoo kale Jubbooyinka looga baahan yahay in dowladda Soomaaliya wadahadal ay ku dhameyso. Khudbaddii ugu dambeysay oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku sheegay masaajidka Jimciha iyo waxay ku sheegeen in ay ahayd mid laga baaqsan karay oo colaadan, maadaama arrimo siyaasadeed ay isku hayaan Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Nasiib darro waxa uu tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka daray xiisadda Jubbaland khudbadaasi markii uu jeediyey. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in la baajiyo dhammaan colaadda deegaanada Jubbooyinka ka socda. Dowladda Soomaaliyana waxaa loogu baaqay in ay joojiso ciidamada fara badan ee lagu daabulayo Jubbooyinka sidoo kale gobolka Gedo. Waxa ay sheegeen in ciidamadaasi looga baahan yahay loo weeciyo dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana deegaano fara badan lagu xireeyo. Waa sida ay hadalka u dhigeen mas-uuliyiintan oo saddexda ama soo saaray war-saxaafadeed ay ku mideysan yihiin. War-saxaafadeedka waxaa ku saxiixnaa madaxweynihii hore dowladii kumeel gaarka Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo Xasan Cali Kheyre oo soo maray ra-iisul wasaaraha dalka. Dhammaantood waxay ku baaqeen xaaladda la dejiyo, wax walbana wadahadal lagu dhameeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay qaadato doorka ugu weyn ee lagu qaboojinayo xiisadda ka taagan magaalada Raaskambooni iyo deegaanada kale ee Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo, maadaama ciidanka xoogga dalka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeya halkaa lagu daabulayay. Haddaba waxyaabihii kasoo kordha halkan ayaad ka daawo doontaan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.